Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxda athaaniya, cutubka labaadi, waa funuunu ladabi fi lcasri alxadiid, noocyada edabka u qeybsamo casriga xadiidka ah. Addarsu thaalithu, cashirka saddexaad ee wuxdada labaadi, waa ashicru asiyaasiyi, shicirka ku saabsan siyaasadda. Arday, waxaan qaadanay hore, waxaan usoo qaadanay laba shicir oo lagu magacaabo ashicru alwadani iyo ashicru addiini walijtimaaci. Maantana waxaan arkaynaa shicirka saddexaad oo ahaa ashicru siyaasi. Wuxuuna ka tirsan yahay edabka markii laba loo qaybiyo, shicir iyo nasri baa loo qaybiyaa, ashicri ayuu ka tirsan yahay mowduucani. Haddii laa yidhahdo cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga fili inuu ashicru siyaasi tacriifin karo, inuu xadidi karo, uu sheegi karo dawaaficu nahdati ashicri siyaasiy, shicru siyaasi arrimaha keenay horumarkiisa, shucarada fi lcasri alxadiidi ku caanbaxday ashicru siyaasi inuu wax ka yaqaano, iyo erayada cashirka inoogu jira inuu u adeegsan karo ka luqad ahaan. Alcardu, cashirkeenna ayaan gudagelaynaa. Arday, cashirkeenna saddex arrimood oo muhiimaan ku baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ahaa shicru siyaasi inaan tacriifino, anwaacdiisa inaan wax ka naqaano, khasaa'istiisa inaan naqaano. Laakiin hordhac yar baa ka horeeya, nashaad waaxid. Waxqabadka koowaad: naqra'u anna salaati qiraa'atan saamita, akhris hoos ayaynu akhrinaynaa. Uma nunaaqishu maa fiihi min alafkaar, afkaarta uu xambaarsan yahay ayaan ka doodaynaa. Daharat fi lcasri alxadiid alxarakaat alsiyaasiya walfikriya, casriga xadiidka ah waxaa soo ifbaxday alxarakaat asiyaasiya, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyo walfikriya, kuwa oo fikirka ku saabsan. Wadaharad alaxzaab asiyaasiya, ururo siyaasadeedna way soo muuqdeen, almukhtalifa, oo iskhilaafsan, istijaabatan, iyagoo ka jawaabaya, lilhamajiya alisticmaariya, wuxuushnimada iyo bahalnimada isticmaarka uu leeyahay, allatii ijtaaxat, taasoo cagta mariso, burburisay, alcaalam alcarabi, caalamka Carabta. Waqad ahara dalika, arrintaasna waxay saameyn ku yeelatay, fi shicri alcarabi, shicirka Carabta, fi shicri alcarabi, shicirka Carbeed, xaythu istakhdama shucaraa, shucaradu waxay adeegsadeen ashicra, gobayga, wasiilatan, wadaday ku gaari lahaayeen ayay ka dhigteen, liliqnaaci, dadka inay qanciyaan oy isticmaarka iska xoreeyaan, iyo wata'hiiri, inay saameeyaan, iyo wataxriidi, dadka inay ku booriyaan oy ku dhiirigeliyaan, iyo walithaara, dadka inay kiciyaan, dida alcudwaani alisticmaari, coleytanka iyo colaada oo isticmaarku uu ku hayo ka hor imaanshaheeda. Intaas hordhac yar bay ahayd. Marka waxaan arkaynaa ashicru siyaasi maxaa la dhahaa. Huwa axadu funuuni shicri alcarabi alxadiid, shicirka carabiga ee xadiidka noocyadiisa mid ka mida waay. Laakinahu yakhtalifu, wuxuu ka duwan yahay, can baaqi anwaaci shicri, shicirka noocyadiisa kale, bitacbiirihi, qaab u dhihidiisa ayuu kaga duwan yahay, ama bitacbiirihi, ka hadlidiisa uu ka hadlaya ayuu kaga duwan yahay, can itijaahaat siyaasiya, aragtiyo siyaasadeed mucayana oo cayiman ayuu ka hadlayaa. Shicriga siyaasiga ah ayuu cabirayaa ashicru siyaasi. Wakadalika altacbiir, wuxuu cabiraa u caddeeyaa, can il aaraa ashakhsiya lishucaraa, aragtida ay qabaan shucaradu, maca almuxaafada, wuxuuna ilaalinayaa, calaa nidaami shicri almacruuf, nidaamkii lagu yaqaanay shicirka Carbeed. Wa qiyami shicri, shicirka qiyamkiisa, tiirarkiisa ayuu ilaaliyaa, aladabiya walfaniya, xagga suugaanta iyo xagga noocyada. Wa min ahami mawaadiici, mowduucyada uu soo qaato ee lagaga hadlo ashicru siyaasi waxaa ka mid ah addacwatu ila alcadaala, cadaalad in dadka loogu waco, iyo walmusaawaat, sinaansho, beyna afraadi almujtamac, mujtamaca Qaybaheeda kala duwan, iyo wa muhaajamati almuxtali, gumaystaha in laga hor yimaado, walandimati alxaakima, iyo xukuumadaha, allatii tastabidu bishacbi, shacabka ku amartaaglaysa, wa taqharuhu, oo qasbaysana. Marka waxaa halkan laynoogu sheegay mawaadiicda lagaga warramaya shaacirku markuu shicri siyaasi tirinayo. Ilaa saddex arrimood baa laynoo sheegay. Lishicri siyaasi anwaacun mucayana, shicirka siyaasiga noocyo ayuu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah ka koobaad ashicru altaxaruriy, waa shicir oo xornimo doon ah. Ashicru taxaruriy waxaa la dhahaa huwa aladii dahara sacyan lilxoriya, waa shicirka soo ifbaxay si loogu raadiyo lilxoriyati, xornimo, iyo walistiqlaal, madax banaani, fi lbilaadi alcarabiya, wadamada carbeed. Fa huwa bimathaabati shucla, wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaa weeyaan dhimbil dab ah, taxriqu, taasoo gubaysa, ma'aarib alisticmaari, isticmaarka danihiisa, wa tudii'u lilmuwaadiniin, dadka muwaadiniintana u ifinaysa, subula alkifaaxi, wadooyinka halganka, iyo walwusuuli ila alxoriyati taama, iyo inay gaadhaan xornimo dhammaystiran. Nooca labaad ashicru siyaasi almaxdi, shicri siyaasi almaxdi ayaa la dhahaa. Macnaha ashicru siyaasi noociisa labaad waay. Ashicru siyaasi almaxdi wuxuu noqonayaa tacriifkiisu huwa shicru aladii yaqtasiru faqad, waa shicirka ku kooban, calaa tanaawuli siyaasati alqaa'ima fii baladi ma, inuu soo qaato siyaasad ka jirta wadan wadamada ka mid a. Intaas anwaacdiisa ayaa laynoo sheegay qeybo ka mid ah. Haddana waxaan gelaynaa khasaa'isu shicri siyaasiy, shicirka siyaasiga waxyaalaha uu ku soocan yahay oo shicirka kale kaga soocan yahay. Waxyaalaha uu ku soocan yahay waxaa ka mid ah irtibaadu mowduuci alqasiida, qasiidadu mowduucay ka hadlaysa ayaa waxaa lagu xidhayaa biaxdaathin taariikhiya caama, taariikh, dhacdooyin taariikheed oo guud, iyo wa tacaluqihaa bisiyaasati, siyaasadda ku-xidhitaankeeda. Wa idhaari albucdi diiniy, khasaa'istiisa waxaa ka mid ah idhaaru lbucdi diiniyi, fogaanshaha diimeed in la muujiyo oo dadku diinta ay haystaan in lagu muujiyo, iyo wa ibraasi mowqifi shaacir, gobayaaga mowqifkiisa ama xaaladiisa inuu muujiyo, iyo wa intimaahi siyaasiyi, siyaasadda uu ka tirsan yahay. Wa min khasaa'isihi waxaa ka mid a ashicru siyaasi waxyaalaha uu goonida leeyahay alfaniya, xagga waxaa weeyaan sugaan ahaan, istikhdaam alisticaara, isticaaro ayaa la adeegsadaa oo balaaqada ka tirsan, watashbiih, tashbiih ayaa la adeegsadaa, iyo walkinaayaat, kinaayooyin ayaa la adeegsadaa. Insha Allahna kuwaasi cashiradeena iyagoo faahfaahsan inoogu iman doonaan markaan qeybta balaaqada joogno. Ikhtiyaari alfaad, erayada la dooranayana aljazla, kuwo xoog badan ayay noqonayaan, khasaa'istiisa ka mid tahay. Min ahami shucaraa, shucarada kuwa ugu muhiimsan, aladiina cabaruu, kuwaasoo ka hadlay, can ilawdiyaaci siyaasiya, xaaladaha siyaasadeed ee lagu jira, fi lcasri alxadiid, min khilaali shicrihim, shicirkoodana ku sheegay, waxaa ka mid ah Maxamuud Saami Albaruudi, shaacir la dhaho, wa Axmed Shawqi, iyo Axmed Shawqi, iyo Xaafid Ibraahim Xaafid. Marka shucaradani waa shucaraa fi lcasri alxadiid oo shicirkoodana uu ku caanbaxay inay xaaladda siyaasadeed ee wadamada Carabta ka jirta inay shicir ka tiriyaan. Oo haddii layna weydiiyo shucarada siyaasadda ku caanbaxday yaa ka mid a, saddexdan laynoo sheegay baa ka mid a. Fa hada Maxamuud Saami Albaruudi, shaacirka la dhaho waaye, yasifu, wuxuu inoo tilmaamayaa, xarban dida alisticmaar, gobay isticmaarka didku oo kasoo horjeeda. Gobayga waxaa ka mid a markaa beydadkiisa: walamaa tadaaca alqowmu washtabaka alqana wadaarat kamaa tahwa calaa qudbiha alxarbu wazayana linnaasi alfiraaru min alrada wamaajat suduuru alkhayli waltahaba aldarbu wadaarat bina alardu alfadaa'u kaannana suqina bika'sin laa yafiiqu laha sharbu sabartu laha xataa tajalat samaa'uha wa inii sabuurun in alama biya alkhadbu. Shaacirkan wuxuu leeyahay asagoo shicru siyaasi ka hadlaya: walamaa tadaaca, markay isu habarwacdeen, alqowmu, qoomkii. Qoomka wuxuu ka wadaa markaa labadii dagaalamaysa oo isticmaarka iyo dadkii isticmaarka kasoo horjeeday. Washtabaka alqana, wuuna isdhex galay, warmihiina ay isdhex galeen, waa aalatulxarbiga lagu dagaalamayo. Wadaarat, Ay wareegtay, kamaa tahwa, siday jeclayd, calaa qudbiha alxarbu, tiirkeedii dagaalku uu ku wareegay, macnaa dagaalkii uu bilowday. Wazuyina linnaasi, dadkiina loo qurxiyey, alfiraaru, inay cararaan, min arradda, halaaga iyo dagaalka ay ka cararaan. Wamaajad, ay guuxday, suduuru lkhayli, fardaha laabtoodii, waa gaadiidkii lagu dagaalamayay. Waltahaba darbu, dagaalkiina uu holcay. Wadaarad bina alardu, dhulkiina ayna la wareegtay, alfadaau ee waasaca ah, kaananaa suqiina, sidii anagoona la waraabiyey, bika'sin, koob. Kaasiga marka waa khamrada yaa loo isticmaalaa. Laa yafiiqu laha sharbu, uuna soo miyirsanaynin qofkii cabaa. Sabartu, waan sabray buu leeyahay shaacirkan, maadaama wadaniyadda uu cabirayo oo macnaa shicir siyaasi uu ka hadlaya. Sabartu, waan sabray buu leeyahay, lahaa, dagaalkii ayaan ku sabray, xataa tajalad samaauhaa, ilaa samadeedii ama hawadeedii ay faydanto oo dagaalkii soo gabagaboobo. Wa inii anigu sabuuru, mid sabra ayaanahay, in alama biya, haddii uu xanuujiyo, alkhadbu, musiibadu, oo dagaalku maadaama uu dhib uu yahay, dhibkaas iyo musiibada waan ku sabraa buu leeyahay. Fashaaciru sawara, wuxuu suureeyey, annahu sabuuru, inuu ku sabro, calaa ahwaali xarbi, dagaalka dhibkiisa. Wadalika, arrintaasna wuxuu u sameynayaa, tashjiican, dhiirigelin, lilmuwaadiniin, dadka muwaadiniinta, altaalibiin alxoriya, xornimada raadinaya, can dariiqi alkifaaxi daami, dariiq waxaa weeyaan halgan oo dhiig ku daadanayo oo gumaysiga in lala dagaalamo mooyo uu hadal ku bixi waayo. Fa hada Xaafid Ibraahim, Xaafid Ibraahim ayaan haddana arkaynaa, ama kani waa Xaafid Ibraahim, yasifu alxarba, kaasoo dagaalka tilmaamaya, maca Itaaliya, Talyaaniga lala galay, fi Libiya, wadanka Libiyana lagula galay. Marka maadaama wadamada Carbeed waqtiga isticmaarka in badan oo ka tiran reer galbeedku ay haysteen, shaacir kasta waxaa weeyaan wadan ayuu ka hadlayaa, ama si guudba waxa weeyaan ay u wada saameyneysaa shicirka ay tirinayaan. Marka Xaafid Ibraahim wuxuu leeyahay: axraqu duura wastaxalluu kulamaa xurima lahay fi lcahdi ixtiraama, dabaxu lashyaakha wazamna walam yarxamuu tiflan walam yabquu gulaama, baaraka almadraanu fi acmaalihim fasaluuhu baaraka alqowma calaama. Wuxuu leeyahay, haddaan fasirno, axraquu, waxay gubeen, adduura, guryihii ayay gubeen, wastaxalluu, waxay xalaashadeen, kulamaa xurima, wax kastoo lagu mamnuucay, laahay, heshiiskii Laahay ka dhacay, fi lcahdi, ballanta, ixtiraama. Macnaha waa Qaramada Midoobay dagaalkii labaad markuu dhammaaday in la heshiiyey caalamka, ina waxa weeyaan markii dagaallo ay dhacaan aan lagu xadgudbi karin dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo dumarkiiyo, sida islaamkeennu uu qabo. Iyagoo waxa weeyaan aynu ogsoonnahay diinta islaamku inay xaaraam yeeshay, ayaa iyaga laakiin iyagoo maslaxadooda ka arka ayay arrimaha qaarkood soo qaateen. Markaasuu kaasuu ka hadlayaa. Marka wuxuu dhahay: dabaxuu, waxay gowraceen, al ashyaakha, duqeytidii, dadkii waaweynaa, odayaashii ayay gowraceen, iyo wazamna, dadkii jiranaa. Walam yarxamuu, mayna u naxariisanin, diflan, cunug yar, qof yar mayna u naxariisanin. Walam yubqow, mayna reebin, ghulaama, wiilan yaraana mayna dhaafin. Wuxuu dhahay markaa baaraka, waxaa u hambaliyeeyey, almadraanu, baadariyadii baa u hambaliyeeyey, fii acmaalihim, shaqada ay qabteen. Wuxuu tusinayaa isticmaarka iyo kuwooda wadaadada sheeganba inay wada jiraan. Fasaluuhu, weydiiya, baaraka alqowma, qoomka hambalyada uu sameeyey, macnaa madraanku, calaama, muxuu u adeegsaday, uu cuskaday. Wa kaana shicru siyaasiyu, wuxuu ahaa, yatajaawab, mid ka jawaabaya, maca alaxdaath, dhacdooyinka, iyo walwaqaaci siyaasiya, waxa weeyaan dhacdooyinka siyaasadeed, allatii kaanat fi lcaalami alcarabi, wadamada carabta ka jirtay, fi lcasri alxadiid, casriga xadiidka ah. Nashaad itnain, waxaan soo gaarnay waxqabadkeena labaad. Naqra waa nasa saabiq, naskii aan soo dhaafnay ayaan aqrinaynaa. Uma nujiibu, waxaan ka jawaabaynaa, can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socda. Waaxid, lima daharat alxarakaat asiyaasiya? Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed maxay uga soo muuqdeen ama uga soo bilowdeen fi lcasri alxadiid, casriga xadiidka ah? Itnain, Maa huwa ashicru siyaasiy? Shicriga siyaasiga muxuu yahay? Talaata, maa calaaqatu ta'hiiri, saameynta xidhiirkeedu muxuu yahay, iyo wa ta'ahur ku saamoobidda, bayna ashicri iyo wasiyaasa, shicirka iyo siyaasadda ka dhexaysa. Arbaca, fi Soomaal, waddankeena Soomaaliya, hunaaka shucaraa, shucara ayaa jirta, kaafaxuu la dagaalamay, bishicrihim shicirkooda, gobaygooda kula dagaalamay, dida alisticmaari isticmaarka. Man hum? Waa kuwama shucaradaasi? Khamsa, ma almaqsuudu, maxaa loola jeedaa, bishicri siyaasiyi almaxdi, shicirka asiyaasi almaxdi loo yaqaano maxaa loola jeedaa oo tacriifkiisa la iska rabaa ardaya. Markaa shantan su-aalood su-aasha koowaad baan ka jawaabeynaa si inta kale cashirka aad ula laabataan. Oo su-aashu waxay ahayd: lima daharat alxarakaat asiyaasiya fi alcasri alxadiid? Waxaan leenahay istijaabatan lilhamajiya alisticmaariya alatii ijtaaxat alcaalam alcarabi. Inta kalena insha Allah sidaasaad uga jawaabeysaan. Nashaad talaata, waxqabadkeena saddexaad, nastacmilu alkalimaat alaatiya, kelimooyinka soo socdaan, fi jumali mufiida, jumle ayaan gelinaynaa. Waaxid, asiyaasa, kelimada asiyaasa la rabaa. Asiyaasa markaa waa maamulid. Itnain, alfiraar waa carar. Talaata, alkifaax waa halgan. Arbaca, alxuriya waa xoriyad. Khamsa, alqana waa warmaha oo waa jamac. Markaa shantaa kelimo jumle ayaan gelinaynaa, balta koowaad baan tusaale u qaadanaynaa. Asiyaasa ayaa layna dhahay. Waxaan leenahay yaquumu lmujtamacu bisiyaasati alxakiima. Insha Allah afarta kalena saasoo kale jumlo u geli. Nashaad arbaca, nuxadidu, waxaan xadidaynaa oon sheegaynaa, alcalaaqa, xidhiirka ka dhexeeya, bayna alkalimatayn alaatiyatayn, labadan kelima ee soo socda. Waaxid, alxuriya waa xoriyad. Itnain, alistiqlaal waa madax banaani. Labadaa kelimo ayaa la rabaa xidhiirka ka dhexeeya inaan raadino. Dabcan labada kelimo waxaan u adeegsanaynaa qawaamiista si aynu u ogaano xidhiirka ka dhexeeya. Nashaad khamsa, nadkuru maa yudaadu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Waaxid, alxuriya waa xoriyad. Itnain, alradaa waa halaaga iyo dhibka. Talaata, ibraasun waa muujin. Saddexdaa kelima waxaa laynaga rabaa mid walba cagsigeeda inaan sheegno. Cagsiga waxaa inoo sheegay inta badan qawaamiista oo qawaamiis ka hadlayo kelimada iyo cagsigeeda inaan raadino. Ta saddexaad baan markaa tusaale u qaadanayn. Ibraas waa muujin, waxaan leenahay ikhfaaun qarin. Marka insha Allah labada kalena saas oo kale u raadi. Taqwiimu darsi, cashirkeenna qiimeyntiisii ama su-aalihiisii baan soo gaarnay. Awalan nujiibu can ilasila laatiya, su-aalaha soo socdaan marka hore ka jawaabayna. Waaxid, ma ahamu lmawduucaat ashicr siyaasiy? Shicru siyaasi mawduucyadiisa kuwa ugu muhiimsan. Itnain, ma khasaa'is ashicr siyaasi? Shicru siyaasi khasaa'is iyo mumayisaad buu leeyahay, marka waxyaaluhu ku soocan yahay oo shicirada kale kaga soocan yihiin maxay yihiin? Talaata, man hum shucaraau siyaasa fi lcasri alxadiid? Fi casriga xadiidka shucarada siyaasadda ku caanbaxday, shicru siyaasa wax ka tiriya, kuwamay ahaayeen? Arbaca, ma almaqsuudu bishicri siyaasiyi taxaruri? Shicirka siyaasiga ataxaruriyi loo yaqaano ee xornimada ka hadla maxaa loola jeeda? Oo tacriifkiisa laynaga rabaa arday. Markaa tusaale waxaan u qaadanaynaa markasta midda koowaad bay u badan tahay inaan u qaadano. Maa ahamu mawduucaat ashicr siyaasiyi? Shicri siyaasi mawduucaadkiisa kuwee ugu muhiimsan? Waxaan leenahay jawaabta: addacwatu ila alcadaalati walmusaawaat bayna afraadi almujtamac wa muhaajamati almuxtal yaan jawaabta leenahay. Insha Allah saddexda kalena cashirka ka raadi. Thaaniyan, qeybta labaad ee taqwiimka, narjicu, waxaan ku laabanaynaa, ila alinternet, internetka. Uma nataxadath, waxaan ka sheekeynaynaa, can mucaahadati Lahay, heshiiskii Lahay. Lahayd waa magaalo ku taalla Holland oo maqar hadda maxkamadda cadaaladda fadhigeeda, fi lxarbi ee dagaalka lagaga heshiiskaasoo fi lxarbi dagaalka ku saabsanaa, oo markii la dagaalamayo sida loo waxyaalaha aan la dhaafi karin ka hadlayay, taasaan ka sheekeynayna, wax kasoo qorayna. Thalithan, qeybta saddexaad ee taqwiimkeena, narjicu ila almucjam, qaamuuska ayaan ku laabanaynaa. Uma nuxadid, waxaan sheegaynaa, macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda macnahooda. Waaxid, alashyaakh waa jamc, waa sheekh, odayaal. Itnain, azamna, isna waa dadka Xanuunada waktiga dheer qaadanaya oo hayo ee jiran. Talaata, almidraanu iyo almadraan. Miimka waana kor dhigi karnaa, waana hoos dhigi karnaa, waa badariyaasha. Waxaa laynaga rabaa marka kelimadan fasirkeedo carabiga inaan sheegno. Arbaca, alama, wuu xanuujiyey. Marka kelima ahaanta waxaa laga rabaa kelima la macnaha inaan sheegno. Khamsa, alkhatbu, waa musiibada. Kelimaadkan markaa mucjibkan kula laabanaynaa, kelimaad la macnaha sheegaynaa. Raabican, qeybta afraad, narjicu ila almaraajic. Maraajicdu markaa waa buugaagta iyo kutubta ayaan ku laabanaynaa. Uma nataxadath, waxaan ka sheekaynaynaa can xayaati shaacir Maxamuud Saami Albaruudi, shaacirka la dhaho, iyo wa shicrihi, gabayadiisii ayaan wax ka qoraynaa oon maqaal ka diyaarinayna. Khaamisan, qeybta shanaad, nashraxu, waxaynu sharxaynaa albeyt alaati, beytkan soo socda, wanudabiqu, waxaynu ku dabaqaynaa afkaarahu, afkaarta oo xambaarsan yahay, bilwaaqic, xaaladda aan ku sugannahay. Laakiin markii beytka aan sharxayno waxaa layna siiyey qodobo la rabo inaynu kolka hore aynu ogaano oynu si uu inoogu fudaado sharaxaadkiisu. Waaxid, marka qodobka koowaad, taxdiidu macaani alkalimaat, kelimaadka uu beytku ka kooban yahay macnahooda inaan xadidno oon ogaano, waistibdaalihaa, iyo inaan ku bedelno bimaa yuraadifuhaa, kelimaad la macnaha. Itnain, taxwiilu asuura almacnawiya, sawirka waxaa weeyaan macnawiga ah ee dareenka ah inaan u bedelno ilaa suuratin xisiya, wax la taaban karo. Oo inta badan ashcaartu shay macnawiya ayaa la suureynayaa, shay xisi oo la taaban karo waa inaan u bedelna. Thalaata, dikru afkaari lbeyt, beytku fikirku uu xambaarsan yahay inaan sheegno, nathran, si tiraaba waa inaan ku sheegnaa, bishaklin muujasin, qaab aada u kooban. Arbaca, rabdu afkaarih, fikirka uu xambaarsanaa beytku waa inaan isku xidhnaa, waa inaan ku xidhnaa bilwaaqic, xaaladda aan ku suganayahay nolosheenna. Beytkiina waa ka: sharu lxukuumati an yusaasa biwaaxidin fi lmulki aqwaamun cidaadu rimaalihi. Fasirkiisuna beytka wuxuu noqonayaa: sharu lxukuumati, xukuumad waxaa ugu shar badanayaa maamul, an yusaasa, in lagu maamulo, aqwaamun, dad, cidaadu rimaalihi, oo aada u tara badan, biwaaxidin, hal qof inuu u taliyo, fi lmulki, xagga maamulka. Macnaha hal qof inuu waxa weya ra'yigiisa keliya uu socdo oo dadkii kale marka keligii talisnimada ayuu ka hadlayaa shaacirku, ee lagama wado hal madaxweyne inuu jiro, lagama wado madaxweyne keliya waa loo baahan yahay, lakin waxaa laga wadaa waa inuu xukunku uu noqdo mid wadaaga. Beytka waxaa laynaga rabaa sida laynoo sheegay inaynu sharaxno. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisii ayaan soo gaarnay. Cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.